Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janaalkeena Shacabka Tiyo. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah xogihii ugu dambeeyey xaaladda dalka Suudaan oo aad u cakiran, dowladda Soomaaliya oo fariin culus u dirtay Soomaalida halkaasi ku go'doonsan oo u badan dhalinyaro Soomaaliyeed oo halkaasi wax ka baranayay, amiirada Cartan Iley iyo Daahir Calasow oo dil iyo dhaawac loogu geystay qaybo ka mid ah magaalada Ceelbuur banaankeeda, iyo dowladda Soomaaliya oo war culus ka soo saartay. Muuse Biixi Cabdi oo mar kale caalamka ka diiday inuu joojiyo xasuuqa magaalada Laascaanood, sharuud cusubna ku xiray, isaga oo ku eedeeyey in argagixiso magaalada ay kula dagaalamayaan. Warar dheeraad ah oo ku saabsan xilligan xaaladda dagaal ee ka jirta qaybo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ee ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ayaan kuugu soo gudbin doonaa muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha Abriil sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka horumarnay xaaladda dalka Suudaan ayaa aada u sii cakirantay, iyadoo ay u muuqato dowladda federaalka Soomaaliya in fariin culus ay u dirtay dhammaan dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ku go'doonsan oo arday Soomaaliyeed u badan oo jaamacado waaweyn oo dalkaasi ku yaalla wax ka baranayay. Wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa soo saartay warbixin ku saabsan sida laga yeelayo dhalinyarada ama dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ku go'doonsan, waxaana warka wasaaradda ka soo baxay lagu sheegay in dhalinyarada Soomaaliyeed ee halkaasi ku go'doonsan looga baahan yahay taxadar iyo feejignaan dheeraad ah, islamarkaana in ay raacaan dhammaan tilmaamaha ka soo baxa safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Suudaan ayaa loogu baaqay. Sidoo kale wasaaradda ayaa soo bandhigtay bar internet oo ay iska diiwaangelin karaan Soomaalida ku nool dalka Suudaan oo u badan arday wax ka baranaysay jaamacadaha dalkaasi. Warbixinta ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa waxa ay u dhignayd sida tan: Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah waxay ka rajeynaysaa dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Suudaan inay taxadar iyo feejignaan dheeraad ah muujiyaan, islamarkaana ay raacaan dhammaan tilmaamaha ka soo baxa safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Suudaan, iyadoo ay muhiim tahay in xiriir joogtada ah lala sameeyo wasaaradda iyo weliba safaaradda. Haddaba waxaa lagugu boorinayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed, haddii aad ka mid tahay ee aad ku go'doonsan tahay dalka Suudaan, inaad iska diiwaan geliso som.mfa.gov.so, iyadoo halkaasi xogtaada lagala socon karo magaalada aad ku go'doonsan tahay iyo xaaladaada sida ay tahay, ciddii waxyeelo ay soo gaartay iyo ciddii kaleba. Waxaana arrintan lagu tilmaamay inay tahay mid dowladda federaalka Soomaaliya ay uga gol leedahay inay la socoto muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalkaasi Suudaan ku sugan. Haddaba baaqyada xooggan ee kasoo baxaya caalamka dhinacyadiisa kala duwan ee dagaalkan sii xoogeysanaya in lagu joojiyo la doonayo ayaa xoogeysanaya, iyadoo jugta madaafiic aad u xooggan weli laga maqlayo qaybo hor leh oo ka mid a dalka Suudaan. Ayaa waxaa warar kala duwan ay kasoo baxayaan qaybaha kala duwan ee bulshada caalamka, kuwaasi oo ku baaqaya in la joojiyo wax allaale iyo wixii dagaal ah ee weli halkaasi ka socda. Midowda Afrika, Midowda Yurub, Qaramada Midoobay iyo guud ahaanba dhinacyada daneeya siyaasadda dalkaasi waxa ay dalbadeen in la joojiyo dagaalada islamarkaana lagu bedelo nabadda, iyadoo la sheegay in wax la aqbali kara aysan ahayn in dhiig xilligan uu ku daato dalka Suudaan. IGAD ayaa qayb ka ah dhinacyada halkaasi dagaalada xooggan ka wada oo iyagu sheegay in dagaalkooda ugu badan ay isugu geynayaan in nabadda laga shaqeeyo oo dhinacyadan la ishor fariisiyo, islamarkaana aan lasii eegan karin Afrikaan 2023-ka rasaas isla dhacaya. Jenaraalada iska soo horjeeda ayaa iyaguna seefta galka kala baxay midba midka ka dambeysa, islamarkaana hanjabaado isku diraya, iyadoo la kala qabsaday xero ciidan iyo weliba qaybo ka mid ah magaalada Khartuum oo ah magaalo muhiim ah, iyadoona sidoo kale arrintan loo arko in reer galbeedka ay ka dambeeyaan, iyaguna ay ku baaqayaan in xabadda la joojiyo.
Soomaalida halkaasi ku sugan eheladooda ayaa walaac xooggan muujinaya, si degdeg ahna ula xiriiraya mar kasta oo xaaladdu ay wax ku soo kordhaan. Faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya weerar qorshaysan oo ciidamada dowladda iyo kuwa macwiisleyda ay ku qaadeen fariisimo ay ku sugnaayeen xoogaga Shabaab oo ku yaalla agagaarka deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya oo maalmo ka hor gacanta ay ku dhigeen ciidamada dowladda. Howlgalka waxaa lagu beegsaday goobo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab oo ku yaalla tuulada Xaawo Gacal oo hoos tagta deegaanka Budbud oo ay la wareegeen ciidamada huwanta ah ee howlgallada ka wada gobollada Galgaduud iyo Mudug ee maamulka Galmudug. Warbaahinta dowladda ayaa shaacisay in khasaare culus lagu gaarsiiyey Al-Shabaab, islamarkaana looga dilay 9 xubnood, kadibna la burburiyey fariisimo ay halkaasi ku lahaayeen. Ciidamada ayaa howlgalkaas qorshaysnaa ku dilay 9 ka tirsan maleeshiyaadka khawaariijta, waxaana la burburiyey fariisimihii ay deegaankaas kaga sugnaayeen, iyadoo aan hadda weli warbixin sax ah oo dhammaystiran laga wada helin, haddana waa lasii baacsanaya ayaa lagu yiri. Dadka la xaqiijiyey in halkaasi dhimashada iyo dhaawaca ay kala kulmeen ee dowladda Soomaaliya ay sheegtay ayaa waxaa ka mid ah Cartan Iley oo ahaa gacanyarihii kaba ku tukaday oo ah nin dhibaato xooggan ka waday Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe, iyo horjooge kale oo lagu magacaabo Daahir Calasow oo dhibaato xooggan ka geystay gobollada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe, islamarkaana ciidamada ammaanka ayaa sheegay warbixin dhammaystiran inay soo saari doonaan. Xaaladda ayaa weli aada u culus, iyadoo ay muuqanayso in dagaalada ka socda agagaarka magaalada Ceelbuur ay yihiin kuwo lagu jibinayo kooxahan manaxayaasha ah ee dhibaatada xooggan ku hayay 15kii sano aynu kasoo gudubnay guud ahaanba dadka deegaanka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan xasaasi ah habka fogaan aragga kula qaatay safiiro, safiiro ku-xigeeno iyo diblomaasiyiin kala duwan oo dalalka Yurub ka soo jeeda. Safiirada uu madaxweynaha kulanka la qaatay waxay kala socdeen wadamada Finland, Faransiiska, Germany, Ireland, Netherlands, Norway, Sweden, Turkey, United Kingdom, United States of America iyo weliba European Union. Kulanka madaxweyne Muuse Biixi iyo wakiilada beesha caalamka ayaa inta badan waxaa looga hadlay dagaalka ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo madaxweynaha uu wakiilada caalamka u caddeeyey mowqifkiisa ku aadan colaadda ka taagan halkaasi iyo sida loo joojin karo. Madaxweynaha ayaa waxa uu ka warbixiyey tallaabooyin kala duwan oo uu sheegay in xukuumaddiisa ay u qaaday dhinacyada nabadda iyo xasiloonida Laascaanood, taasi oo qayb ay ka tahay ergo uu maamulkaasi u diray dhinaca ay isku hayaan Laascaanood, sida uu hadalka u dhigay. Xukuumaddu waxa ay u dirtay magaalada Laascaanood wafdi wasiire ah si loo xaliyo arrinta Laascaanood, wadahadalna ay ula furaan madaxda dhaqanka. Madaxda dhaqankuna way ku gacan seereen, ayuu yidhi. Muuse Biixi ayaa waxaa dhankiisa uu xaqiijiyey in xukuumaddiisa ay diyaar u tahay xal nabadeed oo laga gaaro colaadda sii daba dheeraanaysa ee ka taagan xarunta gobolka Sool. Waxa uu sheegay in xukuumaddiisa ay ogolaatay in si bilaa shuruud ah garaadada muddada dheer ka maqnaa Laascaanood ay u soo galaan magaalada si ay qayb uga noqdaan nabad ku soo dabaalidda magaalada. Hase yeeshee nasiib darro ay magaalada la soo galeen calan dowlad kale, hub iyo ciidan, sida uu hadalka u dhigay. Tallaabadaasi waxay uga sii dartay xaaladii ka taagneyd magaalada oo ay ahayd inay dejiyaan, ayuu yidhi Muuse Biixi Cabdi. Diblomaasiyiintan waxa uu u sheegay in xukuumaddiisa ay ogolaatay shirkii ay ku baaqeen waxgaradka Laascaanood, kaasi oo markii hore ay u arkaysay inuu qayb ka noqon doono dadaalada nabadeynta, balse waxa uu shirkaasi noqday mid lid ku ah qarannimada Somaliland iyo nabaddii ay ku naaloonaysay Laascaanood 15kii sano ee lasoo dhaafay, ayuu yidhi. Xukuumaddu waxay go'aansatay oo ay ka saartay magaalada Laascaanood gudaheeda dhammaan ciidamadeeda kala duwan si loo yareeyo khasaaraha. Waxay ku baaqday fulisayna xukuumadda xabad joojin bilaa shuruuda kadib markii garaadadu ay ku baaqeen dagaalada ka dhanka ah Somaliland. Somaliland ayaa sidoo kale ka dhawaajisay in ay aqbashay dhexdhexaadintii dowladda Itoobiya, ayna ogolaatay ergadii ka socotay dowladdaasi in labada dhinac ay isugu tagaan Addis Ababa. Hase yeeshee ay ka suurageli weyday arrintaasi dhinaca garaadada, sida madaxweyne Muuse Biixi uu hadalka u dhigay. Safiirada iyo ku-xigeenada diblomaasiyiinta wakiilada beesha caalamka ayaa ka dalbaday.
Muuse Biixi in nabadda uu ka shaqeeyo, cidna aysan ka ogolaan doonin in uu dagaalka sii wado. Dagaalka magaalada Laascaanood 3 bilood ayuu galay. Saddexdaas biloodna waxaa muuqata in dhibaato xooggan dadka deegaanka ay kala kulmeen, xasuuq ba'anna Somaliland ay ka geysatay qaybo badan oo ka mid ah magaalada, islamarkaana weli ay u xeedxeedanayso in dad hor leh halkaasi ay ku gumaado. Iyadoo xaaladda dagaal ee magaalada Laascaanood heerkaasi uu taagan yahay, Muuse Biixi caalamka ayuu u sheegayaa in nabad uu doonayo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmayno, nabadgelyo.